Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo biyaha dowladda Soomaaliya Shukri Maxamuud Afrax, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabadani magaalada Muqdisho. Munaasabadda sidoo kale waxaa goobjoog ah salaadiin, ugaasyo, culimaawudiin, dhalinyaro iyo haween. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan ka socday dowladda Finland oo munaasabadani hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay soo dhaweeyaan wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo biyaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay la shaqeynayaan.
Waxaan aada iyo aada iyo aad u soo dhaweynayaa, u hambalyeynayaa, ugu ducaynayaa eedaday wasiiru dowlaha tamarta iyo khayraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya, Marwa Shukri Maxamuud Afrax. Dhammaan aniga eedaday ruma weeye, xaqiiqda oo dhabta ah. Eedo, aada iyo aad ayaa waxaa kuu saaran culays weyn.
In marka ugu horeyda ummadda qalbigooda laga farxiyo, gogol loo dhigo, adoon luuq gelin oo aan isgaabin, sida aad u timid meeshan tarabuunka ama xafladda qiimaha badan aad u dhigtana waa kaaga mahad celaynaa.
Waxaan haddaba rabaa hadduu ag yidhaahdo wasiiraddeenna inaan la shaqeyno. Finland, sidaad ogtihiin, xagga waxbarashada iyo xagga daawada adduunyada inay ka tahay number one. Haddana markaad fiiriso, waxaad moodaaba inuu Ilaahayna asiibayo in loo dhiibay xilkii tamarta iyo biyaha.
Soo dhawaada eedda, soo dhawow, xilka Allaha kula garab galo, Allaha kuga asturo. Maalintii aan xoogaa xanaaqnay, dowluhu hadduu bannaanka jiro iyo hadduu gudaha joogaba waa ka xanaaqnay, titleka waa ka xanaaqnay, waa ogtihiin, waa isu tagnay, waxaa naloo sheegay titlekan waxa ay yahay. Haddaad ogtihiin dowla ma xanaaqnayna, saasaa ra-iisul wasaare lagu qanciyey. Wixiina waa rabnaa insha Allahu, wax kalena lagu daro waa naloo ballan qaaday.
Dhawaada hore ahaadaan soo dhaweynaynaa in xataa meesha xafladda lagu qabanayo ay tahay hoygaaga. Marka soo dhawaaw, gurigaagii aad joogtaa, ku dhex jir, dhex joog. Haddii aad laga xanaajiyo ha cararin, haddii maaragtay ay kaa farxad geliyaan la joog.
Dhalinyaradii iyo haweenkii ka qaybgalay munaasabadani soo dhaweynta ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Walaashay Shukri uga hambalyeeyo sharaf, karaamo, cizi waad mudan tahay, kuguna soo dhaweynaa. Weliba anoo bahdii dhakhaatiirta beesha ku hadlayana leeyahay, Ilaahay ha kugu asturo xilka lagu dhiibay si sharaf leh. Asna wax iyo weliba hambayn mudan waxaa isna goobta iga muuqda wasiirkeenii hore Cabdulaahi Faarax. Isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu mahadsan tahay.
Wasiiradayda aadaan ku taageersanahay, waa ku soo dhaweynayaa. Farxaday ii tahay xaqiiqan maanta gabar wasiirad ah oo dudlaa inaan arko, farxad aan la soo koobi karin.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo biyaha dowladda Soomaaliya Shukri Maxamuud Afrax ayaa ugu mahadcelisay xubnihii kala duwanaa ee munaasabadani soo dhaweynta kasoo qaybgalay, iyadoona sheegtay in wax badan ay u qaban doonto bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan qabaa dhaliilaha badan oo aan tirinayno inaan iska yarayno. Waxaan qabaa inaan isgarab istaagno. Waxaan qabaa intiinaas dowladnimaana deeqda. Runaa idin sheegaa, aniga maalintan 16 sano inuu jira bilaabaya shaqada Raadiyo Muqdisho, waxaan ku helay dowladnimo. Qabiil kuma helin, qof qabiila ima geeyo, qof ciddeenaana ima geeyo. Ilaahay jannadii ha geeye booskii Ibraahim Afgooye, qof kale Duduble waa kalaana. Waxaan isku dayaa isaga role model ayuu ahaa, aniguana ka warhayay inaan isagii soo dhadhaweeyo. Hal waxaan idiin ballan qaadaa, waxaan idiin ballan qaadayaa, aniga hal jogo haddaan helo Dudublaan soo dhexdhigaa. Hal cunug haddaan meel geyn karo, maanta celi baa qaatay, berri maqlisamaale, saa dambe oradeenaale, saa kun maxan camalaal inaan dhaho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.